Asalaamu calaykum. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Osman Saalax, ayaa waxa uu la kulmay la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee qaaradani Afrika, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen suurtagalnimada ah in Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea ay ka wada hadlaan qadiyadda Badda Cas, iyadoona dhowaan la arkayey in Itoobiyaanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi ay ku soo celcelinaysay inay leedahay, sidoo kalena ay qabsan doonto dekedda Casab oo ka mid ah dekedaha waaweyn ee dalkaasi Eritrea. Haddaba maxaa karuna warkan la sheegayo in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee qaaraddan ee Afrika ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ee ku aadan marinbiyooda ay Etoobiya yeesho, gaar ahaan muranka waayihii u dambeeyeyba soo baxay ee ahaa in Etoobiya ay doonaysa inay qabsato dekedda Casab, halka dowladda Eritreyana ay tilmaantay inay difaaci doonto dhulkeeda iyo sidoo kale hawadeeda iyo madax bannaanideeda? Dhinaca kale, labadan hogaamiye ayaa dabcan waxaa la sheegay inay ka wada hadleen wararka la xiriira webiga Niil iyo biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ku samaysay. Haddaba doorkan webiga ay ku leeyihiin Eritriyaanka iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa labada dal, waxa ay kulankaasi laga yidhi ayaan, saaxiibayaal, idinla soo wadaagaynaa. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay qoraysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ay duqeymo kala gedisan ka geysteen gobolka Wallo oo ka tirsan dowladdeegaanka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in inta badan dhulka gobolkaasi ay gacanta ku hayso jabhadda Faano oo labadii maalmood ee u dambeysay halkaasi dagaallo kula jirtay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in jabhadda Faano markaan ay gacan ku haynta gobolka waqooyi bari ku yaala ee dowladdeegaanka Axmaarada ay gacanta haddar ku hayso, ciidamada militarigana aaggaasi wax la dilay iyo wax la qabtay iyo sidoo kale wax gobolkaasi ka soo cararay laga dhigay. Saaxiibayaal, barnaamijka intuu hawada ku jiro qodobadaas ayaanu ku faaqidi doonaa. Dowladda Itoobiya oo dhankeeda war soo saartay oo tilmaantay inay gacanta ku hayso, sidoo kalena ay isticmaali doonto awooddeeda ugu badan ee ay kaga soo horjeedo dagaalada gobolkaasi Axmaarada ka dhacaya. Dhinaca kale, waxaa barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro jabhadda Ola oo ka mid a jabhadaha waaweyn ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Etoobiya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay markaan soo bandhigtay ciidamo tiro badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan, kuwaasoo la sheegay in muddooyinkii u dambeysayba ay diyaargarow ballaaran jabhaddani ku jirtay, oo ay doonaysaabaa laleeyahay inay markaas iyaduna dhinaceeda dagaalka xoojiso oo ay gobollo ka tirsan kan Oromiya ay gacanta ku qabsato. Xaaladda dalka Etoobiya iyo si guud dagaalada ka soconaya ayaan barnaamijkeenan ugu faaqidi doonaa. Ee saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee YouTube-keenna, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada, siina share garee. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne sida ay muujiyeen warar iyo sidoo kale muuqaallo iyo sawirro la baahiyey, waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ku kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Osman Saalax, iyo sidoo kale Massad Boulos oo ah la taliye sare oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, kaasi oo dhacay maalinimadii shalay ahayd, iyadoona kulankaasi uu ka dhacay magaalada New York, halkaasoo wafdiga dalka Eritrea ka socday ay uga qayb galeen kulanka Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah ee madaxda dalalku halkaasi ay isugu yimaadaan kana hadlaan shirarka, dabcanna looga hadlo arrimaha adduunka iyo sidoo kale xilligaasi waxa taagan. Sida ay ku warantay safaaradda Eritrea ee ku leedahay ee magaalada New York ee Qaramada Midoobay, waxaa lagu sheegay kulankaasi inuu u muuqday mid lagu falanqeeyey arrimaha labada dal ee Maraykanka iyo sidoo kale dalka Eritrea, kuwaasoo u horseedaya isu soo dhowaansho diblomaasiyadeed, maadaama hadda la ogyahay inaysan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo ninka Eritrea haysta Isaias Afwerki aysan xiriir wanaagsan lahayn. Waxaa la sheegay in Maraykanka iyo Eritrea ay bareen ama ay baareen meelaha ay ka dhici karto iskaashi xasiloonida gobolka, dhinaca amniga iyo horumarka dhaqaalaha ayaa lagu sheegay inay yihiin meelaha iskaashi ay ka samayn karaan Maraykanka iyo sidoo kale dalka Eritrea, sida laga soo xigtay warbixin lagu faafiyey safaaradda Eritrea ku leedahay dalka Maraykanka.
Warbixintan ayaa sidoo kale muujinaysa in Maraykanku uu doonayo inuu bilaabo cutub cusub iyo sidoo kale wada shaqayn cusub oo uu la yeesho dalka Eritrea, kaasi oo la xiriira in xiriir wanaagsan uu la yeesho Eritrea, waddan Afrikaan ah oo dabcan waxaa la yidhi warbixinta waxaa lagu sheegay in Eritrea ay markaasi tahay waddan Afrika ka mid ah, sidoo kalena muddo dheer iska caabinayay faragelinta arrimaha siyaasadda ee dibadda. Waxaana inta badan Eritrea lagu ammaanaa inay iska moostay in dalalka shisheeye, gaar ahaan waddamada reer galbeedku, ay saameyn ballaaran ku yeeshaan gudaha siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaasi Eritrea, iyadoo dhinaca kale Isaias Afwerki lagu eedeeyo inuu yahay nin keligii taliye ah oo siyaasaddii gobolkaasi ama dalkaasi Eritrea xirxiray, cid aan isaga ahayn ama amarkiisa aan qaadanaynin aysan Eritrea ku sugnaan karin. Hase yeeshee waxaa muuqatay in Maraykanku markaan uu ka fikirayo iskaashi dhinaca dhaqaalaha uu la yeesho dalka Eritrea haddii labada dal ay ku guulaystaan inay dhisaan xiriir diblomaasiyadeed oo cusub, ayaa la yidhi warbixinta laga qoray labada hogaamiye ee New York ku kulmay. Safaaradda Eritrea ee magaalada New York ku taalla ayaa dhinaca kale waxa ay qortay, waxay tiri: "Isdhexgalku wuxuu furi karaa waddo cusub oo xiriirka Maraykanka iyo Eritrea ah, isagoo laga yaabo inuu albaab u furo wadahadal ku saabsan ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka, isgaarsiinta iyo iskaashiga amniga, iyadoo si wax dhisid leh looga shaqaynayo, sidoo kalena aan muran iyo khilaafaad ku jirin ay labada dal uga shaqaynayaan in heshiiskooda uu noqdo mid hirgala oo sii socda." Aan idhaahde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa inta uu kulankani socday waxaa la sheegay in Maraykanka uu uga warramay in markaasi Eritrea ay diyaar u tahay in wadahadal micno leh oo ixtiraamaya madax bannaanida dalkaasi Eritrea, islamarkaasina saamiyada meelaha danaha guud laga wada leeyahay ay la yeeshaan dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya, xiisadda u dhaxaysa labada dalna la qaboojiyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee ka soo baxay warbixintaasi. Maraykanka ayaa la yidhi waxa uu Eritrea kala hadlay xiisadda u dhaxaysa labada dal, gaar ahaan arrimaha ku aadan Badda Cas, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysaba taagnayd, iyadoona Maraykanku markaan isku dayayo inuu labada dal khilaafaadkooda ku soo afjara xal nabadeed. Eritrea ayaa waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu bandhigay in si uu ogol yahay xeerarka caalamka Etoobiya ay uga faa'iidaysato marinada biyood ama dekedaha ku yaala dalkaasi Eritrea, halka Itoobiyaanku ay muddooyinka ugu dambeysaba ku andacoonayeen inay qabsanayaan waxa ay ku sheegeen inay tahay dekedda Casab oo iyagu horay 33 sano ka hor ay u lahaayeen. Etoobiya ayaa la yidhi waxay muddo dheer ku adkaysatay inay wadahadal lagala yeesho arrinta helitaanka bad, taasoo Eritrea si cad u diiday. Si kastaba, weli lama oga haddii diyaargarowga Eritrea uu ula jeedo wadahadal lala yeesho Etoobiya iyo in kale. Wasiirka warkiisa ayaa la leeyahay ma kala caddayn, maadaama dalkiisu uu hadda tilmaamay inuusan wax wadahadal la geli doonin Etoobiya oo ku aadan arrimaha badda. Hadda hadalkani waxa uu abuuray ayaa la leeyahay shaki ah in markaan Eritrea ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dalka Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeysayba isu diyaarinayay inuu dagaal ku qaado dekedda Casab. Gobolka Geeska Afrika waxa uu labadii sane ee lasoo dhaafayba wajahaya xiisado isdaba jooga. Markii hore waxaa isku dhacay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, balse Turkiga oo markaas soo dhex galay ayaa dhexdhexaadiyey. Hase yeeshee xiisad cusub ayaa waxa ay markaani ka dhex tolantay dalalka Etoobiya iyo Eritrea, kadib markii haddana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, uu sheegay inuu dekedda Casab iyagu ay xaq u leeyihiin, 33 sano ka horna ay markaasi gacanta ku hayeen. Saaxiibayaal, isla wararkeenna ayaynu kusii soconaynaaye, sidaad la wada socoteen, guud ahaanba dalka deegaanka Axmaarada ee gobolkaasi ee Etoobiya ka tirsan ama dalka Etoobiya ka tirsan, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaallo ahli ah oo u dhexeeya ciidamada militariga ee Etoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda ee Faano, iyadoona markaasi la sheegay in tiro kor u dhaafaysa 400 iyo sidoo kale 50 askari oo ciidamada militariga ka mid ah ay jabhadda Faano dishay. Hadda maanta waxaa la leeyahay ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya waxa ay isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoona magaalooyin ka mid a gobolka Wallo oo bariga maamulka Axmaarada ku yaala ama waqooyi bari ku yaala ee halkaasi duqaymo kala gedisan ka geysatay. Waxaana la sheegayaa in duqaymahaasi lala beegsaday xubno ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay jabhadda Faano oo gobolkaasi toddobaadyadii u dambeysaba ku sugnaa.
Waxaa la leeyahay ciidamada militariga Etoobiya dhulkii iyo sidoo kale afantariyadii dhulka ahayd waa looga adkaaday, waxayna markaan isku dayayaan sidii ay jabhadda uga guulaysan lahaayeen inay kasoo weeraraan dhinaca cirka. Haddii taasi dabcan waxay muujinaysaa awoodda ay jabhadda Faano markaasi gobolkaasi ku leedahay, waana wax warbaahinta maxalligu ay labadii maalmood ee ugu dambeysayba qoraysay in jabhadda Faano ay markaasi geysatay khasaare ballaaranna u geysatay ciidamada militariga. Sida baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo iyo sawirana, waxaa la arkayey ciidamo Etoobiyana oo dowladda federaalka ka tirsan oo si tirabeel ah isugu dhiibaya ama gacanta loogu dhigay oo jabhadda Faano u gacan galay. Sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan ayaa laga qabsaday. Saaxiibayaal, isla wararka Etoobiya inta aynaan ka bixin, jabhadda Ola oo iyaduna ka mid a jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay, sida aad muuqaalkanba ku arki kartaan, ay dabcan soo bandhigtay askar aad u tiro badan, kuwaasoo la sheegay inay markaan u diyaarinayso inay dagaalla ku qaadaan goobaha ama magaalooyinka ku dhow caasimadda maamulka Oromada looga arrimeeyo ee Naazireed ama Adama loo yaqaano, iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo dabcan ku taalla inta bartamaha gobolka Oromada. Jabhadda la yidhaahdo Xoreynta Oromiya oo loo soo gaabiyo Ola ayaa waxa ay sheegtay inay u diyaar garoobaydo isbeddel ku soo foodle guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, xilli baa la yidhi dagaallo xooggan ay ka socdaan deegaanada Axmaarada, kan Oromada iyo sidoo kale TPLF oo markaani tilmaamaysa inay iyaduna ka baxayso heshiiskii Pretoria, maadaama dowladda federaalka ay ku eedeysay inay dhankooda ka baxeen. Si guudba marka loo fiiriyo muuqaalada baraha bulshada lagu faafinayana dabcan laga dheehan karo, waxaa muuqata in xiisadda Etoobiya, gaar ahaan siyaasadda arrimaha guduhu, ay faraha ka sii baxayso. Haddii markaan jabhadda Ola oo deegaanka Oromada hadda saameyn ballaaran kulena ay dagaalka qayb ka noqoto, waxay muujinaysaa in jabhadahani markaasi ay awood ballaaran ay muujiyaan, ciidamada militariguna ay markaasi keeni waayaan inay u babardhigaan, maadaama dadku ama shacabka deegaanadaas ka soo jeeda Oromada iyo sidoo kale Xabashidu ay si aada markaan u taageersan yihiin jabhadaha kala gedisan ee labada gobol ka dhaqdhaqaaqa. Hadda gobollada Wallo iyo sidoo kale gobolkan lagu magacaabo Goojam waxaa la leeyahay, iyo weliba kan magaalada qadiimiga ee Gondar ay ku taallo, waxaa la leeyahay jabhadda Faano markaani awood ballaaran ayay ku leedahay, halka jabhaddan Ola iyaduna ku hareereysan tahay ama dhinacyada ay ka xigto magaalada caasimadda waa dalka Etoobiya Addis Ababa, sidoo kalena saameyn ballaaran ay ku leedahay gobollada Ars iyo sidoo kale gobolka Baali oo gobol oo ka mid ah gobollada waaweyn ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada. Waxaana hadda warar aan helina ay sheegayaan in gobolka Shawa oo dabcan dhinaca xuduudda gobolka Axmaarada dhaca iyo halka ay iska galaanna ah Oromada iyo Axmaarada, waxaa la leeyahay jabhaddu markaas iyaduna ciidamo tiro badan ayay ku diyaarisay, iyadoona markaas isu diyaarinaysa inay dagaal qaado. 2 toddobaad ka hor, sidaad warbixinadanadii hore ku daawateen, 600 oo askari ayaa la tilmaamay oo isugu jira ciidamo militariga ah iyo kuwa Liyu Booliska deegaanka Oromada ayaa waxaa dilay ciidamada jabhadda Ola, waxaana halkaasi ka mid ahaa ninkii maamulayey ama taliyaha u ahaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada. Waxayna taasi muujinaysaa in jabhadda Ola markaasi gobolkan Oromada ay iyaduna saameyn ballaaran oo awood oo mid ciidan iyo sidoo kale mid tira ahaanba ay ku dhex leedahay. Saaxiibayaal, si guudba ee deegaanka ama dalkaasi Etoobiya siyaasadiisu waa ay qasan tahay, waxaadna moodaa marba mar kasii dambaysa inay jabhaduhu saameyn ballaaran ku yeelanayaan, sidoo kalena awood ballaaran ay la soo baxayaan, taasoo la leeyahay Abiy Axmed waa ay ka mashquulin doontaa doonistii uu baddaas doonayey inuu gaaro iyo sidoo kale dagaal uu ku qaadi lahaa ama uu isku dayi lahaa inuu ku qaado dalka Eritrea, gaar ahaan si uu u qabsado dekadda Casab oo ay sheegatay Etoobiya in iyadu leedahay. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenan aan uga hadlayna xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale wadahadal la sheegay inuu dhex mari karo Eritrea iyo dalka Etoobiya. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa saaxiibayaal idinla socodsiinayay. Haddii aad hore noola sii joogtay, muuqaalkan sii share gare oo like gare. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee si aad ula socoto warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada kala gedisanayno sida maalinlaha halkan ugu soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.